Haa, Cabdilaahi xabsi buu ku jiraa. Cabdilaahi liintii buu cunayaa, isaga xataa looma qooshin. Waxaa la yidhi muudmuudso. Cabdilaahi waxaa la yidhi liinta muudmuudso, labada qanjood waa inay cuncun keenaan, waa la dhaqayaa, waa la maydhayaa, maydhitaan buu ku maqan yahay. Markii iigu wardambaysaa idiin sheegaya. Qofka markii iigu wardambaysay soo laysma oran jirin idaacadaha iyo meelaha dee BBC da layska baarafiyey iyo VOA da. Hebel markii ugu wardambeysay wuxuu ku lumay luuq iyo luuq hebel, halka dharkii noocaasuu qabay. Faamalkiisa markii ugu wardambeysay wuxuu qabay xijaab casaana. Hadeer qooqaaga markii iigu wardambeysay ah waa khaldamay, ila cidi celisa male. Cabdilaahi Qurux markii iigu wardambeysay wuxuu qabay garamad madow oo halkaa dilaacsan oo hal naasi bannaanka taagan yahay. Laba fiideo buu iisoo dira, ma soo saari karee. Laba fiideo buu iisoo diray, mid waa soo dhigay, midkii kalena Snapchatka ku jira. Cabdilaahi wuxuu ka degay Hargeysa. Diyaaraddu markay caga dhigatay wuxuu igu yidhi: "Salaamu calaykum." Calaykum assalaam. Diyaaraddii way degtay, haddaan gelayaa, albaabkiibaa ii muuqda. Cabdulaahi bale wuxuu ku dhigay meesha cid badbaadisa ma sii diyaarsan. Wallaahi bilaahi garan maayo. Cabdilaahi haddeer war iyo wacaalo kama hayo. Telefoono badan baan dirdiray: war Cabdilaahi ka war doonaay, war Cabdilaahi meeyey, war Cabdilaahi waa markaasaa qaybtooda xilli Cabdilaahi waayo. Cabdilaahigu waa magaca afgarashada xanta. Berigii wuxuu walaal la ahaa qooqaaga, ma aragteen? Maya, annagu dabaaldeg iyo iid baanu ku mashquulsannaha. War ninkii maxaa ku dhacay? Mid baan dira, xabsigii ku jiraa kuye xaasisane. Waxaan wacay Mister Ayeeyo. Waxaa war Cabdilaahi markii ugu wardambeysay cod yar buu iisoo duuray oo laba kelmadood oo xara ah intaas hordhac u qaada kule xaasisane xaar kugu dheg. Cabdilaahi muu waxa iska sii hurgufa diyaaradda dhexdeeda. Cabdilaahi waa xaasid, hala ii dooda kulahaa. Annaga yaa la dhegaysanayaa? Xilli xun weeye, waa xilli dabaaldeg lagu jiray, yaana maqlayaba. Qof walbaahi calan buu la ordayaay. Muu waxa iska soo hormaray oo noo keeno warka, annaguna yara sii taratarayn, waxba garan maayo. Adigu Cabdilaahi waa la la'yahay. Cabdilaahi liintii la cabsiin maayo, wax la yidhi wuu cunayaa isagu. Yaa yaqaana liinta markii la diirdiirto oo farfar laga dhigto? Farfar ma aragtee? Farfar liinta markii saqafka kale laga diirto sa loo kala dilaaciyo, farfar bay noqotaa. Farfar baa loo laqsiinaya Cabdilaahi. Cabdilaahi soo dheeree, sidan isi maahe. Cabdilaahi haddaad aragtaan meelaan Berbere ahayn ka soo hadli maayo. Markuu xabsiga ka baxo Berberu kula ballansanaa Mister Ayeeyo, jidkaa laga qabtay, airportka uma soo dhaafay. Cabdilaahi Ilaah baa u maqan. Xantaa idin siinaa marka. Xigasho iga qora, lama hayo Cabdilaahi, idinku iga qora. Xigasho, xigasho Cabdilaahi soo qora. Haa, because eedan iska ilaalinaya anigu moogta. Xigasho Cabdilaahi idima arkay. Haa, xigasho Cabdilaahi codkiisii waan hayaa. Haddii lay dhaho daarna waan daarayaa markii lay qabsado. Aniga shaqadayda maaha wuxuu isagu yaa.
Waatuu yidhi xamaha kala qaadqaad. Cabdilaahi waa garac. Xamaha kala qaadqaad buu yidhi. Waa la kala qaadqaadaya saddex. Bilaalla xildhibaan buu u sharaxnaa. Waa laga soo horjeestay, dad baa ka soo horjeestay. Iga haya, iga qabta. Xildhibaannimadiisii waa loo diiday. Waa si warka igu yimid Cabdilaahi Xigasho. Dee Xigasho idigama hayee. Maanta Cabdilaahi baa iga maqan, ma keligii baa warrami karaa? Su qof baan doonanayaa, isug qof baan doonanayaa, sidaan isi maaha. Qof baan doonanaya. Qof baan doonayaa warka warqad ku qora. Hadhow Cabdilaahi bini aadan weeye, wuxuu dhihi karaa waxbaa khaldamay, warka waa la qorayay, wixii uu sheego waa la qorayay. Xigasho ayaana waxba idiin sheegi maaya daba. Xigasho ayaa miyaad bilowdeen? Xigasho ayaanba waa ka baxay. Maya, waa inta hadda isagu imanaya. Magacii xantii hore ku baxday dadkaas maba naqaanaba, waxay yihiin ma naqaano. Cabdilaahi markuu xabsiga ka soo baxo Cabdiqani baa la yidhaahdaa, anna Aasiyaa la yidhaahdaa. Magacu waa isbedelayaa. Markuu Cabdilaahi waxaa loo bedelayaa Cabdiqani, ayaana waxaa loo bedelayaa Aasiyo. Ma iga haysaan? Qofkee kala raadiya de ma hayo. Qofkii warkayga ga dhuri lahaa ma hayo, ma hayo, ma hayo, ma hayo. Dayaxda Nuurshe waxaan arkaya, Dayaxda Nuurshe, wallaahi bilaahi tallaahi cod buu dhulka soo siiyey. Anoo isla waxaan dayax soo qarxiyey, dadka oo dhan dayax baa wax soo qarxiyey, dayax baa sasanisay. Ayo raadi, dayax wuxuu soo qarxiyey taaba ka macan ar dayax muxuu soo qarxiyey? Hayaay, waa dhug, waa dhug. Dayaxa walaal waan ku taageeraa, isaaf garayso. Ma waxbaa waxaas waaba yaabayba yaa siri waa dhugba, waa isku fadhidaaba. Cod buu beerka nagaga garaacay ardayaga iyo ribosti. Halka maruu hadlana hal mar buu fiideo soo dhigay isna TikToktiisa, gabaygiisii ahaa war naagta yaa nagu soo falay, aaway ninkeedii, awradoo ilmaha kaxayso gadada sii hees. Maxaa la yidhahdaa gabaygiiba haddaan fah gabayga ma fahanteen? Markii hore ma fahansanayn gabayga, gabayga haddaan fahme. Soo gabaygu tuubaraac buu asalkiisuba ahaa. Yaa warkee idiin sheegaa? Warka idiin sheegnay maxaa jira? Faatuush maahane, ninkeeda weeye, ninkeeduu socday, maaha gabadha, waa ninkeeda. Kommentiyadaan akhriyay, kommentiyada maydan arag miyaa? Waxaan sheego garan maayo, waxaan sheego garan maayo. Ninkii dhammaa ee xanta kala dhigdhigayay, iga qorayay, iga koobinayay waa maqan yahay. Muxuu ahaa Axmed kalne xanta kooban iga qabo. Yaa Axmedow joog, Axmedow joog. Ooqaa ma joogo dee. Cabdilaahi, Cabdilaahi ma joogo. Sigu qof baan soo qabanayaa. Yuu la ciyaarayaa? Saaratuuga yuu la ciyaarayaa? Saaratuugaan odhaya iga gur, inkastuu usan iga gurayn. Kaasi waa garac. Muxuu suuxaa? Xabsiga inuu ku suuxo lama sheegin. Cabdilaahi ma aqaan. Cabdilaahi markii igu wardambeysay wuu sii baxay isagoo garamad yaroo madow oo jeexan qaba.
Waa lala aaday garamadii jeexnayd iyo isagiiba xabsiga ku wada jira. Mustalifa ku caysay. Mustalifa maxay ii caysay? Waayo yaa maxay igu cayday? Yaa hurdaa een faniyey wax hurdana ma garanay. Shaafkee